Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, wallaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ku nooshiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa geedkan lagu magacaabo Tongkat Ali. Geedkan waa geed si commonly ah uga baxa waddanka Malaysia. Malaysia Natural Viagra ayaana lagu magacaabaa. Waa geed dalka ragga ku nooli ay qaab traditionally ah ama dhaqan iyo caadi ahaan ay ugu kobcin jireen laba shay oo raganimada muhiim u ah: waa dareenka kacsiga inay ku badiyaan iyo inay kula dagaalami jireen xanuunka la yidhaahda erectile dysfunction ee kacsiyarida. Marka waxay ku kobcin jireen dareenka raganimada ayay ku badiyaan, ilaa haddana ay u isticmaalaan. Hormoonka testosteronekana sare ayay ugu qaadaan, oo ragga inta badan uu deficiencies-ka kaga jiro ama low testosterone levelka ayaa iyaguna sare ugu soo kicin jiray. Haddaba geedkan la yidhaaho Tongkat Ali, geedkani ilaa hadda qaab dabeeciya oo natural ah ayay raganimada ugu xoojiyaan, dareenkaana ay sare ugu qaadaan, hormoonka testosteronekana ay sare ugu qaadaan, awoodda raganimadana ay ku wanaajiyaan. Laakiin waxaa jirta xaaladuu geedkani keeno oo ragga isticmaalaana ay develop gareeyaan. Geedkani waxa uu keenaa xaalad la yidhaahda insomnia ama hurdadu inay ku yaraato ragga isticmaala geedkan ee si joogtaa u qaata. Xataa hal habeen oo keliya haddii ninkuu isticmaalo, habeenkaa inay hurdada uu dhag dhigi waayo oo dhag iyo dhaban uu dhigi waayo oo il iyo baal uu isku keeni waayo oo xaaladiisu ay cakiranto. Haddaba xaaladdan insomnia marka uu sii joogteeyo geedkaas isticmaalkiisa, marka uu cuno ee haddana mar kale uu ku ceshado ee habeen kasta uu is yidhaahdo isku xooji, xaaladan oo ah hurdayari, xaaladda leeyahay insomnia ayaa caadi ugu dhacda. Marka dambe baxasyada laga diyaariyey geedkani waxay tilmaamayaan ninku xataa isagoo joojiyey geedkii in hurdadii ay ka khalkhasho oo hurdadiisu ay yaraato, oo 2 saacadood iyo 3 saacadood markuu habeenkii seexda uu soo kaco, oo xaaladda noocaasa uu keeno. Marka markaynu isku soo wada ururino geedkan, dhibaatadani waa dhibaato aada u khatar badan. Shayguna haddii uu waxyeeleynayo hurdada waa mid aada iyo aada looga digo oo aada u halis badan. Markaa geedkan haddii aada productyadiisa aragto, oo inta badan isagoo capsule lasoo saara, sida ka arkaysaan shaashadan, isagoo lasoo sameeyey oo kiniin ahaan loo soo sameeyey ayaa adduunka lagu soo baahiyaa. Marka meel kasta qofku wuu ka heli karaa, laakiin waa inaad ogsoonaataa geedkan haddii aad isticmaasho, xataa haddii faa'iidada caafimaad ee la tilmaamaya aad ka hesho, dhibaatadan dhibaato haba yaraatee aad gafaysa maaha. Hurdadaadu waxa ay geli doontaa qiriqiir. Waxaad isku arki doontaa in xaaladda insomniaha aad develop garayso. Waxaa kugu dhici doonaa in hurdadaadii ha dhowto aad raadiso sidii aad u heli lahayd iyo meeshaad ka heli lahayd aad falowgay qabato. Markaa geedkan xaaladda noocaasa buu leeyahay, dhibaatadaasoo ha dhowto aan laga soo waaqsan karin ayuu kuu geysan karaa. Markaas waa inaad ka taxadartaa oo il gaara aad ku haysaa in dhibaatadaasi ay ka dhalan karto. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama iniin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.